Anu mas waan la aaminsanahay Asad iyo ragga la midkaan kala aaminsanahayo. Mustafe hadda waxaan arkay qoladan hadda aan leeyahay lala fadhiisto, ha lala hadlo oo bale laisu soo dhadhawaado. Qayb ka midoo leh dowladdu waxay naga caawinaysaa inaan ururka dib u midayno. Mustafe iyo xisbigiisu urur inuu dib u midooba idinka caawin maayo, inuu idin kala diro idinka caawinaya. Taas baa ka dhow inuuna kala diro naga caawinaya haddii la dhaho anigu waan aamini lahaa, laakiin inuu ururka dib u midayno oonu annagu aan hawl qabsano naga caawinayaan, aragti anigu ma garan karo meel la gelin karo. Laakiin ayagoo ururku isku tashanayo oo Cabdiraxmaanna boorsadan yar uu la ordayo uuna gooni oola ordin, uu keeno bartanka keeno oo la tashado oo shir golo dhexa la qabto oo ururku isku soo noqdo, oo haddii xitaa Cabdiraxmaan hoggaanka lagaga fiican yahay hoggaan kale oo ka gedisan lagu dayo loo dhiibo, saa ururka in lagu mideeya. Anu aragtidaa hadda waan qabaa. Ogow hadda markaan saa idin leeyahay, last 6 years dadka ugu fog baan ahaa. Man of honor saaxiibkay ka maqraati buu ka yahay, Asadkaasi maqraati buu ka yahay. Shakhsiyaadkan hadda Jigjiga jooga ee BB da qaar wasiirada ka yihiin dadka ugu fog baan ahaa ee ugu fog, ee welibana miidiyaha ururka ah ee afka ururka ku hadle ee ay ugu necab yihiin baan ahaa. Haddana anu aragtidaasaan qabaa because de wax waaya markaad waaya aragto, markaad wax badan aragto, markuu wax kuusoo kordhi waayo, inaad budhun iska haysato, alwaaxun iska noqoto, meel iska taagan maya, waa inaad isbabedeli karta. Siyaasaddaaba noocaas. Marka nimayo, anigu waan soo koobayaa. Waxaan idin leeyahay ururkani in midnimadiisa dib lasugu soo noqdo oo ragga waaweyn ee dhankaa joogana loo yeedho, Cabdiraxmaan iyo tiimkiisana loo yeedho, wada hadlaan. Midnimada ururku oona waa la wada yahay ee dee khaladaad baa dhacay, kala tag baa dhacay, ka faa'iidaysi baa dhacay, dad baa laga yaabaa inay duruufyo sandareero yara qaadsiisoy la fogaatay uu meelu ka soo noqdo waayey. In ururka dib laysugu baadhaan waan aragtida waan qabaa. Aad baa idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Goos Libaax. Intaadan ka bixin, adna hal su'aalan ku weydiiyo inaadeer.
Su'aalaha inoo dambeeya inaan fikirka horta aan dhiibana markaasaad su'aalaha.
Inaadeerow, adna waa ku weydiin doonaa. Waa hal su'aal, laba hataa ka dhigi maayo. Laandheer, wax yar ii dulqaada.
Adeer mujaahid mandigadii Sayid.
Mujaahid, wallahi wax yar waa ku siinaya. Adigu laftaada hadalkaada waxbaa ka soo bixi doona. Marka dadka su'aalaha ay qabaan baan weydiinayaa madaxda halkaa ka hadlaysa. Marka wax yar ii dulqaada, waaba dhammayn lahaaba. Goos Libaaxow, si fiican baa u dhigtay, weliba si dhexdhexaadnimo ay ka muuqato oo lexjeclo badan ay ka muuqato. Haddaan hal su'aal ku weydiiyo.
7 7 ay igu soo bedela aniga.
Haye, haddaan hal su'aal halkaa kaa weydiiyo, Goos Libaaxow, xilliga hadda la maraya oo 6 sane ah, ama ka badnayn haddii ay ka yar tahay mooye, haddii qalinkii la qaatay uu maanta kala qaybsanaan weyn oo dee iska daayay raggii taageersanaa xisbiga oo aanan golo dhexa ka mid ahayn, laakiin maqaawiirtii ay halkaa kala marayso, ma waxaa isleeda waktiga ayaa ragga dilay mase gaabis dhanka leadershipka ONLF ka yimaaday arrinta ku dhacday? Ma waktiga iyo daalka dadka ka muuqda miyaad eedda saaraysaa mase leadershipka dhankeedana laga soo galay?
Horta sidow laba arrimoodba way yihiin. Kow, xilliga aynu soo noqonnay, aynu deegaanka nimid, xilli duruufo adag inagu xeeran yihiin oo inta gees ee xad inala ah tan iyo qarankii ugu weynaa una dhibaateeyey oo dadkeennu ay duruufo badan joogaanna waynu nimid marxalad adag lagu jiro. Dhaawaceenno iyo rafaadkeenna iyo kuwii jeelka laga sii daayey iyo bayaxow aad isaga badan yahayna waynu nimid. Taa duruuftaasi rag badan oo naftood hurayaala iyo rag gees meelahan Afrikada ku duruufisnaa iska noqday waa laga faa'iidaystay oo duruuf ahaan wayna laga faa'iidaystay. Tan leadershipkuna qayb bay ka tahay oo leadershipkii inuu xilli markay arrintu dhacdo way dhici kartaa sanad iyo laba iyo buuq uu jiri karaa in gogol la dhigo oo laysu yimaado la dhaho war maxaynu samaynaa, mayna dhicine. Laba guri baa la kala samaystay, 6 sanaa shirar la kala watay, qaybna ay dowladdu taageersanayd oo qayb wasiirre ka dhigatay, qaybna ay maxay ahayday bannaan wareegun ahayd oo mayl ahayd oo shacabkii un ay wadatay. Marka niyow anugu waxaan u aanaynayaa duruuftu sanadkii koowaad iyo kii labaadba way dhibaatadu way nagu ahaan kartaa, laakiin ururku inuu maanta halkan joogo oo welibana qaybtii naba bannaanka dowladda ka taagneyd qayb ka mid ah ayaa haddana Yesterday wiigii ugu horreeyey ugu dambeysay xogayihii golaha dhexe ee idilba ee ururka uu haddana qaybtii Jigjiga ku biiro iyo golo dhexe fara badan oo hogaamay qaab ka mid yihiin oo guddoomiye ku-xigeenkii ururka shalay uu ka mid yahay uu ku sii biiro oy dhankaasi miisaankii sii bataba. Waxaan aaminsanahay leadershipka ururka inuu qayb ka yahay, in tala la siiyo oo dib shir isugu yimaadaan oo ay tashadaanna ay muhiimadu tahay. Laakiin duruuf bayna duruuf waxa ugu badan ayna lagu ina saamaysay Duruufta iyo marxaladda.
Waa duruuf wey.
Aad baan idin salaamaya.
Aad baa u mahadsantahay aad iyo war laan dheerayaal. Qolka shaashadana qaraaca, sheergareeya. Gacmaha maxaa inku dhegan ogaadenow in aan jeedalkii soo qaato idin qaraacad rabtaan aan u malaynayaa. Shaashadda qaraaca, qolkana sheergareeya. Siidaa haradigeed landheere, adaa iskale mayg.
Bismi illaahi raxmaan. Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaamullahi calaykum. Waa bil Ramadaan, Ilahay khayrka hayna waafajiyo. Kolley suu khayr ku jira Ilaahay baa og. Horta markaan hadda ONLF aynu ka hadlayno, shalay markii ONLF ay dur ku jirtay ee qoriga sideen, waxyaabaha hadda jira waxyaaba ka daran baa jiray. Xilli waxaa jira ay golaha dhexe iyo nimanka mujaahidiinta soo geliyeen oo imanayeen baa jirtay. Intan faragelinta iyo yeedhitaanka iyo hebeloo xagga soo bara xilli kasta waa jirtay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabta badh waxaa jiray weliba cashara mubashiriinta ku jirtay uu yidhi laba ruux ma hogaamin kartaan, uu amiirnimada ka ilaaliyey. Marka qofku inuu mujaahid yahay uu soo halgamo iyo waa kala laba waxan liidarka la yidhaahdo. Anu ONLF fikirka aan aaminsanahay maanta waxa ka xumaaday waa liidarka weeyaan. Shalay iyada oo duurka ku jirta oo xabadda ay ridayaan ayay tiri jirtay oo qayba golaha dhexe ah kolba intay yimaadeen ay lahaayeen annagaa ONLF ah oo imanayeen oo soo gelayeen, waana laga soconayey, waa la furdaaminayey. Rag baa dhexda u xidhay oo hoggaanka hayey oo maamulayay meesha. Marka meesha anu ONLF eedaha ugu badan ay jirto kuwan hadda dowladda ku jirta, kuwan hadda buuqaya eela waa la isku kaana diray waxyaabaha noocaasa. 100% anigu waxaan hubaa haddii booska uu Axmed Yaasiin ku fadhiyo maanta la yidhaahdo kusoo fadhiista, halhaleel bay u imanayaan. Waa nimankan halgankii iyo wixii oo dhanna jeebka ku qaatay weeyaan. Ee hadda Nairobi kol la tegaya, kol meel la wareegaya. Waxaan uun loo beratamaya iminka waa kursi Mustafana farageliya iyo waxyaabaha nooc- Mustafe ONLF maaha, laakiin waa nin aaminsan fikirka ONLF iyo halganka. Mustafa waa aaminsan yahay. Xaqiiqda markaynu ka hadalno, Mustafe haba iska adadkaado oo nimanka ONLF siyaasadda isku hayaan, laakiin nin mujaahidnimada iyo ONLFta iyo waxyaabaha noocaas ka soo horjeeda Mustafa maaha. Goob kastu ka hadlayana wuu ka sheegaa Mustafe. Marka nimaan eedda lahayn inaynu saarno maaha. Hadda ONLF marka la yidhaha nin baa loo doortay, ninkiina waa hogaamiyaha, waa Cabdiraxmaan Muudey, waa nin mujaahida, waa nin in badan soo halgamay, waa nin waxyaabo badan soo qabtay. Laakiin inaan xagga liidarka iyo hogaaminta waa lagaga fiicay dadka bulshada inuu isku wado. ONLF iyo kooxihiisii iyo gruubkiisii dadkii uu mas-uulka ka ahaa Cabdiraxmaan Muudey uu isku wadi waayey. Qayb gruub abaa gaar ula baxday. Markasta qaybta gruubta buu la tashadaa. Dadka qayb aan waxba la weydiinin baa jirta oo mujaahidiinta ugu waaweyn oo meeshana jooga. Xaqiiqda aynu ka hadalno maanta Etoobiya midii lagu leeshaan ka hadlay. Anigu waxaan fikirka xaqiiqda markaynu ka hadlo ONLF iska soo gashay uun. Etoobiya wax alyaala waxay kula heshiiyeen oo maanta Cabdiraxmaan Muudey iyo kooxdaas ay noo soo bandhigi karaan ma jiro oo ay leeyihiin qodobkaa iyo qodobkaas baanu kula heshiinay. Waan ognahay xeerka ONLF waa qalin iyo qori. Meesha aynu la halgamayna, aynu la dagaalamayna waa Etoobiya. Etoobiya wax qalin la yidhaahdo oo ka shaqeeyaa ma jirto. Maanta xilligan aynu joognan xilli ay ka tabar daran tahay ma ay jirto. Shalay meel kastaynu joogno dadkan walaalaha ee Soomaalida aynu la dhalanay, aynu la joogno, qofkaynu tagnaa baynu soo dhiibay. Laakiin maanta fursado badan baynu haysanaa. Cabdiraxmaan Mudday xilligan aan joogno ma aha ninkiisii dugsan lahaa Etoobiya ee may qodobada ii saxday iyo waxyaabaha noocaasa ninkii dhihi lahaa maaha. Ururkii iyo halgankii inaan Cabdiraxmaan Muudey iyo kooxu ku jirto ayaa jeebka ku wata. Nin aliyaala ninkii ka fikir duwanna waa dabaqoodhi bay lahay, Mustafa soo diray bay leeyihiin, waxbay ku shaambadaynayaan. Marka inaan halgankii halkaas ku kala kacay, Ilaahay dee inuu cid kale u fidiyo oo ay way iska dhici kartaa. Gabayada dhoodaan baa waxaa ku jiray rag bay weli tabaysa hadday soo tircinayaan. Weli rag nool oo qadiyadii iyo halgankii uu ku jiraa waa jiraa, laakiin talada ururka bannaanka ka abaa jooga. Marka ururka golaha dhexe haddii ay jiraan baa leeyahay, golo dhexba haddii ay jiraan, anigu inay jiraanba ma aaminsan golo dhexe hadda. Golo dhexe haddii ay jiraan shir ha la isku yimaado, dadka la isku keeno. Marka hoggaan xilligan aynu ku jirno ee adag ka sabata bixin kara ummadda ha loo doorto.
Cabdiraxmaan Mudday xilkii.
Ma horta maadayda magaca ha naga qaldina inaadeerow, haradigeedu hal dhinac baad garuunkii la dul tagtay. Bal dhinaca kale bal u fiirso.
Lama dul Inaad
Maxaa isleedahay ayagana way qaldeen?
Nimankan kale soo nimanka kale soo nimankan Axmed Yaasiin
Oo markii dad baa waxay ku doodayaanba iyadoona hataa shirkii ka dhacay magaalada Goday la gaarin baa jeebka la gashtay. Wax aad dhankooda u jeedinayso oo qalad halgankii ay 30 iyo dhowrka sano u maqnaayeen inay Hore iska dhiibaan.
Maya, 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 inaad maya. Horta inaadan ismayna dhiibin, inay hore iska dhiibaan waxyaabaha noocaas waxaa ku darteen weeyaan dacaayadaha iyo waxyaabaha ay heegadu fidinaysa iyo waxyaabahaas weeyaan. Axmed Yaasiin nin meeshan uga lexe jeclo badan oo ONLF-ka qadiyadiisa ay kaga weyntahay ma jiro. Marka waxaasi waa iska dacaayad. Axmed Yaasiin waa xubin sare oo ONLF-a, waa nin mujaahida soo halgamay ilaa haddana dee shaqo bugja dadku u shaqeeyaa, bulshadii iyo dadkii loo yimid ee la dhex yimid yuu u shaqeeyaa. Ee ma aha nin xisbiga BB ka tirsan, laakiin kursigaa ay bartaa ku fadhiya waa nin ONLF ku matala, balse talada inaad bannaan buu ka yahay. Nin baa degta saartay ee ninkaasa laga soo dhigo talada dadka la dhex keeno, markaa kadib baa cid loo dooranaya ONLF ninka loo doorto, laga yaabo mid ka khayr badan ba inuu yimaado.
Aad
Cabdiraxmaan Maaday bataataba laba shaksi laba foodley hadday isqabato ma kala saari karo. Waa
Ma halkaa ma gaarsiinin. Aad baa u mahadsanta Lander, aad iyo aad. Yaa soo sorry, horta qalas naar naar iyo Ogaden 77.
Bismillah. Waa ani ma ii dhiibtaan, anu maba hadlin be.
Waa abwan, waa kuu dhiibaya weliba.
Anigu mar Hore waan anu mar hore waan ka soo odori, waan dhacay telefoon baa iga go'ay, laakiin waan
Haa, waa kuu dhiibaya abwan, waa noo soo gabagabaynaysaa intaan topic kale aanan gelin.
Ah, igu daro.
Adaa noo soo gabagabaynaya, halkaa iigu dulqaad haddaadan baxaynin.
Maadaama waxaa bal aniga ma idhiibsid, anaa yar biis noqonaya.
Su'aalihi awaa dadka weydiinta aniga maxaad uga badisay?
Ma igu qaataan.
Okay, Ogaden 77 sii daa qalas, halkaa iigu raali noqo wax yar.
Aad iyo
Aydow galanxoor bay maqlaysaa
Haye, haye, haye.
aad.
abwan?
Haa, waa ku maqlaya haradigeed.
Ma su'aal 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 gadaal baa laga weydiinay.
Jiraan hadda mise waa iska sii boodaa?
Maya, haa, iska haddaa hooyanaysa iska hooya. Hal su'aal baan iiga soo kaa dhexbaxdashina waa ka jawaabtay. Aad baan ku salaamayaa Lander, aad baan ku salaamaya. Sida Ogaden 77 waa ogahay waan halgamaa weyn baa tahay oo laakiin yaa laangaab bal bal siidaa bal meesha wax geysaan arkayaa.
Ah, bismillah bismillah. La bismillah bismillah. Aad iyo horta ilma adeerayaalow, dhalinyarta dad badan oo hadlaya macnaa dadku waa kalamaan iyo horta dhegeysanayay, laakiin the realitygu iyo runtu waxa weeyaan is different weeye. Wixii maaragtay iska malawaalah iyo wax iyo shayga runtu horta waa kala duwan yihiin. Ilma adeerayaalow, hadda dadka maanta meeshan aan siyaasadda falanqeynayaan ee waadeenka hadda halkan joogaana, de meesha social media TikTok la yidhaahdo dad un qabiilaa jooga oo dadkii waxa weeyaan qadiyadda aaminsanaa maba joogaanba sida caadiga ah. Meeshan dadka qabiilka ah horta jooga waa meel qabiil weeye oo nin walba maaragtay intiisa yar buu difaacdaa. Waaya niyow aan dul tagno horta heshiiskii Itoobiya iyo ururka ONLF ay wada saxeexdeen. Heshiiska heshiis loo baahnaa ma aha absolutely. Xilli fiican oo waxa weeyaan ii sheegayto dadkeenu ay u baahnaayeen. Haddii markaas iyada ahayd waxa weeyaan aynu duur ku jiraan dad ummad badan baa maanta naga dhiman lahaa, intay dadku wada raacaan baa la baabi'i lahaa. Oo Itoobiya markaa mar quwad lahayd bay ahaydoo maanta se u kala furatay ma aha. Nimay wato ururku isagoo khilaafsan oo heshiiska isku khilaafsanayn, laakiin doorashada isku khilaafsan oo la yidhi ragna ay yidhaahdeen maaragtay aynu si oo macnaha intii golaha dhexe marka ayadaa dee meesha joogtay Eritrea aynu gudoomiye cusub ku dooranoo maaragtay aynu saa uga hayno. Qaarna ay yidhaahdeen waddanka intii la tago maaragtay dadka sidii waagii horeba la isku dooran jiray aan isku dooran. Doorasho ONLF ay qabsato markii laga yimaado tii Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, tii 1998 kii dhacday bay ahayd. Arkii asal su'aal asal la weydiiyey baa jirtay oo ahayd macnaha labadii maaragtay adigu mar kastaba ina jabhadda isku timaado dee waxaan dhaqaala marka gola dhaxa fadhiisanayo hadda 1998kii ilaa 2018kii waxaa hayay Admiraal Maxamed Cumar Xasan baa jabhadda hogaaminayay. Sababtii waxaan ku idhi wax u dhici lahaayeenna waxay ahayd dee waddanku xaalad degdeg uu ku jiro, dagaalaha lagu jiray oo dhaqaale iyo waxaan ii sheegayto dee wax badan bay hawsha u baahan tahay. Si kastaba ha noqoto, taasu baab kale weeyi. Heshiiskii markuu dhacay maxaa dhacay waaye? Maalinkuu heshiiskaasu dhacay qolo waxaan ku iri kola yar wadato oo iyagu waxa weeyaan ii sheegayto nidaam leeganimaa aaminsan oo qolna federaalka ay joogto Qolana kilikii la keenay yaa isbiirsaday. Markaasaa waxaa lagu heshiiyey in waxaan ku bataatanba horta qadiyadan Ogaadeenya oo meesha laga tirtiraba. Dadku inay wax fahmaan, inaad horta wax fahantiin Allah idinka digo. Maalinkaa dagaalkii bilowday hadda kow maalin ma xasuustaan la dhihi jiray TV uu warsan jiray Etoobiyaan oo Mustafa Cagti u turjumayey admiraalka, yaa xasuusta oo uu lahaa waxaa la sheegay ciidamada meel ku caruraysaanoo maxay oo war waxaan carurayna ma lahay ma jirto uu admiraalku dhahayay. Ma dagaalka calashaannimo jimaada lagu qaaday iyo macnaha qadiyadaa la weeraray lama ee qadiyadii baa la weeraray la tirtiro iyo horta nimankaas ku heshiiyeen. Bas federaalkana rag baa jooga waddanka gudihiisii iyo maamulkiina waxaan ku dee dad bahaya isku fikir ah oo ka midaysan inay bataatanba cidhib tiraan qadiyadii iyo magacii. Waa qabiil, waa la fool xumeeyo, la waxeeyo, la kala waxeeyo, la isku diro, la kala siisiibo calashaan dagaal aan horay uba dhicinba oo markii aynu door ku jirnay aan laynagu soo qaadin ilan tirtir qabi macnaha tirtir waxa la yidhaha tirtir qadiyadeed ah yaa horta dhacay. Wayn cadday, nin kasta oo aqli waa arkayay imaada riyaalow oo dhaqaalihiisa wata oo dowlado ah, dowlad federaala ay ma aaminsan anigu ninka Abiy ah iyo dowladda federaalkii inay arrimahanba maaragtay ay lug weyn ku leedahay. Because waxaa la yidhi hawshan annaga xarsan haddaan Soomaalina. Anugu hal aray hal arrin baan u hayaa jimaadda macnaha ii sheegeeto ururka u haya liidarkiisa madaxda u hayaayo. Khalad weyn bay galeen. Khaladka galeen waxaa weeye way aamineen oo nabaddu way ka gonay. Waad ogeedeen ciidamada Eritrea laga keenay loo dhaqmay. Almost dhowr sano unbaa la wada tababarahayaa meel ku xariisnaaya. Markii dambe nin kasta reerkiisii qaar assassination baa lagu dilayba. Ilmaa horta hawsha halkaasi ka soo bilaabatay.